Idris Xaamud Jibriil oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee reer Boorama ayaa wuxuu qada sharaf ku maamuusay hogaanka sare xisbiga talada dalka haya Kulmiye, musharaxa jagada madaxtinimo Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka haatan dalka ahna musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Qada sharafta uu sameeyey ganacsadahan ayaa waxaa kasoo qayb galay guud ahaanba hogaanka kala duwan ee gobolada galbeedka Somaliland, waxgarad tiro badan, siyaasiyiin kala duwan, iyagoo dhammaantoodna si weyn ugu mahad celiyey ganacsadahan da-da yar leh ee qada sharafta ku maamuusay madaxda iyo madaxda dhaqanka ee ku sugan magaalada Boorama. Intii qadadaasi lagu guda jiray oo saxaafadda dibadjoog ay ka ahayd ayaa guud ahaanba waxaa laysla soo qaaday dhisidda xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiintiisa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ugu tartami doonta in si dhaba loola xisaabtamo, taasina ay noqoto hayaan iyo hormood ay sameeyaan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Haddii talooyinka faraha badan leh ee ay usoo jeedinayaan hogaanka dhaqanka iyo siyaasiyiinta dibadda ka oo xisbiga Kulmiye qaato. Waa Horri Axmed Horri, Borama News, magaalada Boorama.